Iskooda iyo maankiyo kartiyo awoodood haysu keensadeen. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Dood Furan. Barnaamijka Dood Furan waxaa aalaaba soo qabanqaabiya oo isku soo dubarida Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo si wada jira doodan u qabanqaabiya. Maanta doodan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa khilaafka ragaadiyey horumarka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamulada gobollada dalka. Waxaanan ku eegi doonaa nidaamka federaalka ah oo hadda dalka uu ku dhaqmo oo uu qaatay, maxaa ka qaldan ama muxuu yahay khilaafka dhex yaalla maamuladaasi qaar ka mid ah iyo dowladda federaalka oo ah dowladdii dhexe. Doodeennan maanta waxaa nagala qaybgeli doona Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo ah senatoor ka tirsan aqalka sare, islamarkaasina hore u soo noqday xildhibaan iyo wasiir xilal soo qabtay. Wuxuuna ka mid yahay Axmed guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare ee dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo nagala qaybgeli doono Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo isagana ka mid ah guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo nagala qaybgelaya Brofesor Bashiir Cabdulqaadir Macalin oo xubinka ah ama xiriiryaha hay-adda Aadan Cabdulle Cusmaan Foundation. Doodeenna aan marka ugu horeyso ku bilaabo. Waxaan ognahay in ilaa iyo bishii Mars ee tagtay in wax kulan ah ama wada hadal ah aanu dhex marin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaana jiray is-eedayn iyo isku riixid laysku riixaya eedo kala duwan oo ku saabsan wada shaqayn la'aan, iyadoo qaar ka mid ah ay marar badan tilmaameen in aanay la shaqaynayn dowladda hadday yihiin maamulada. Waxaa laysku dayey in maamulada iyo dowladda dhexe loo qabta ama ay isugu yimaadaan kulamo arrimahaasi lagu gorfaynayo. Waxaan rabnaa inaan doodeenna maanta ku qaadaa dhigno senatarada iyo xildhibaanka iyo aqoon-yahanka oo macalin barofesor jaamacadeed ah, in aan bal ku qaadaa dhigno waxa meesha ay sartu ka qurantay ama waxa laysku hayo arrinta ku saabsan federaalka ee ka dhexaysa qaar ka mid ah maamulada oo iyagu wax ka tabanayo xukuumadda iyo xukuumadda lafteeda oo iyadana wax ka tabanaysa maamuladaas. Haddaba waxaan rabaa inaan su-aal dhex dhigo xildhibaanka, senatoorka iyo Doctor Bashiir. Su-aashaasi waxay tahay: waa maxay, xaggay sartu ka qurunsan tahay khilaafka ka dhex jira maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe? Maxay idinla tahay inay ugu wacan tahay khilaafkaasi inuu saldhig u yahay? Waxaan ku bilaabayaa Axmed Xaashi, senator, kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ambassador Dinaari, waa mahadsan tahay. Waxaan marka ugu horeeya aada ugu mahad celinayaa Radio Muqdisho oo maxaanku idhaahdaye aynu garanayno ilaa taariikhdiisa, burburkii dhacayna ka badbaaday. Cid kasta oo ka dambeysay arrintaasoo badbaadisay kaydkii Radio Muqdisho, Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay ha karaameeyo, mahad baan u celinaynaa. Aada iyo aad baan mataqaanaa waxay qabtay wax qaali ah. Waxaa kaloo lamida wasaaradda arrimaha dibadda, kaydkii iyadana wuu badbaaday. Dadkii hawshaa ku lug lahaa mahad bay naga mudan yihiin. Arrintan ku saabsan, maxaan ku dhaha, dowladda iyo maamulada, waxaa la yidhi haddii aad aragto dad wax isku haya, nin baa wuxuu doonayaa waxaan meesha ku jirin inuu geliyo, ama wax meesha ku jiro mid kale rabaa inuu ka bixiyo. Khilaafku iskagama yimaado ee waxaa keena sababo. Khilaaf hadduu yimaado, waxaa jira farsamooyin lagu xaliyo oo bini aadamku hore uu u jiraystay. Waxaan u malaynayaa inay jirto Waxyaaba aan meesha ku jirin in ama xukuumaddu ay gelinayso ama ay dowlad goboleedyadu ama ismaamuladu ay gelinayaan. Waxa aan anigu xoogaal u ahay haddaan ka hadlo, hadday arrimo khalad u yimaado waa la dhex galaa dadka. Aqalka sare haddaanu nahay waanu dhex gallay arrintaa, wufuud baanu u kala diray stateska oo dhan. Waxaanu codsannay in la saxo arrintaa. Statesku way soo oggolaadeen in arrintii la saxo. Xaggii maxaan ku idhaahdaa dowladda, ay dowladdii aan dhihin, xaggii mataqaana fulinta ayay arrintii ka socon weyday. Waxaa jirta oynu la soconnaa dhibaatooyin badan oo dhacay, laga bilaabo Hirshabeelle hoggaankiisii hore beddelkii ahaa, maxaan ku idhahdaa, kii Baydhabo, kii Galmudug, maxaan ku dhibaatada hadda ka taagan Jubbaland, muranka taagan oo dhan waxaad moodaa inay tahay arrin aan meesha ku jirin in la gelinayo, wax ku jiray oo sax ahaana laga bixinayo. Wixii lagu kala bixin lahaa ee dadka kala sooci lahaa ee u kala garqaadi lahaana sharci buu ahaa. Sharcigiina aasaaskiisiiba ma hayno, oo inaynu sharci marana ma ogolin, noomana dhisnaba. Mathalan maxkamadda waxay ahayd inay arrintaa gasho maxkamadda dastuurka iyo guddiga adeegu, labadiiba ma jiraan.
Dastuuriga.
Kolkay hadda faro isku taagtaagun mooge wax ayna kala saari karahaya ma jiro. Odaygii Soomaalida ina dhex geli jireen meesha kuma jiro.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Cilmi Maxamuud, arrintaasi maxaa ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, ambasadaraad baan kuu salaamayaa iyo asxaabta ila fadhida halkan. Waxaanan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood oon leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu ku jirnaa, muxuu ahaay, runtii xaalad adag oo caafimaad darro ah, Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaana inagu soo foolle Ramadaan, Ilaahay fadligeeda hayna waafajiyo, Ilaahayna haynaga dulqaado masaa'ibkaa jirta. Inaynu wada ducaysanana waa laga maarmaan. Marka ku xiga, runtii arrintani waa su'aal runtii aada u weyn wey. Maxaa keenay khilaafkan soo noqnoqday ee dhammaan la muxuu ahaay dowladdii federaalka iyo xukuumaddii federaalka iyo muxuu ahaay dowlad goboleedyadii? Waxaan is leeyahay midi waxa weeye, midi waa historical wey. Sidee baa federaalka lagu sameeyey oo muxuu ahaa contextka ama muxuu ahaa bii'ada lagu sameeyey lafteedu qaabiliye ma u leedahay, intee leegba u leedahay in federaal lagu dul sameeyaa? Iyada lafteedu waa su'aal meesha taalo wey. Maxaa yeelay federaalada waxaa lagu sameeyaa inay dadku ay jirto taariikho kala duwan ay leeyihiin, inay muxuu ahaa luuqad ahaan ku kala duwan yihiin, inay muxuu ahaayey af muxuu ahaayey diin ahaan ku kala duwan yihiin, inay origin iyo asalba ku kala duwan yihiin. Dad noocaas oo markaan is aamini karin ayaa muxuu ahaa runtii federaalka samaysa si ay dowladnimo uga heshiiyaan. Laakiin innaga waxaan is leeyahay keliya, waxaan is leeyahay tahay mogtahay keentay federaalku waa kalsooni darro ka dhacday ummaddii Soomaaliyeed dagaalkii sokeeye kadib.
Dagaalkii sokeeye kadib.
Kalsooni darro ummadda Soomaaliyeed ka dhacday, aamini kari weyday nidaamkii unitariga ahaa ee muxuu ahaa keligii centralka ahaa.
Yaa keentay?
Markay taasi dhacday, ummaddu waxay door biday inay muxuu ahaa federaal qaadato. Federaalka haddana waxaa mushkiladda kalena haysataa waxa weeye fahamkii federaalka laftiisu, federalismkii muxuu yahay? Federalismka marka horeba waxaad u samaysanaysaa dad kala aragti duwan oo is aamini waayey inay haddana wada noolaadaan oo nidaam dowladnimo ay wada muxuu heshiis ku noqdaan. Taas wey marka horeba in la fahmo. Nidaamka federalismku maaha inuu xalliyo khilaafaadka jira, inuu xalliyo maaha oo meesha ka saaro. Nidaamka federaalku waa inuu kala duwanaanshaha iyo khilaafkaasi inuu sharciyeeyo wey. Marka federaal markaanu qaadanay, kala duwanaashihii wax kastaba ha noqotay, kalsooni darra ha keento, geographically oo lagu kala duwan yahay ha noqoto, geesas la kala degan yahay ha noqoto, qabaa'il muxuu ahaay ha loo kala deganaado, kala duwanaashihii baad sharciyeysay marka horeba. Marka waa inaad ogolaataa inuu iyadoo kala duwanaanshahaasi jiro inaad muxuu ahaaye haddana aad dowladnimadii la isku wado. Midda kale waxa weeye waa fahamkii dowladnimo. Waxaan weli u qabnaa mid dadkeennu weli waxay aaminsan yihiin dowladnimadii centralka ahayd, oo waxay u qabaan keliya decentralization, in maamulkiiyo baahin lagu sameeyey keliya. Waa kala duwan yihiin arrintu. Arrinta maamulkoo baahin lagu sameeyahay waa iyadoo weli uu centerkii xoog badan yahay, uu shaqaynayo, awooddiisiina uu u gudbinayo Qaybaha kale ee muxuu ahaay ama gobollada ha noqoto ama bureaucracy-ga ka hooseeya ha noqotay uu u gudbinayo wey.
Kale ee gobollada ama waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqon.
Laakiin tan waxa weeye waa inay noqdaan autonomy wey, waa kala madax bannaanaansho aan gaarsiisnayn sovereignty wey, heer siyaada aan gaarsiisnayn, laakiin intii ka hooseysa la kala madax bannaanya. Taasaan ogolaanay, dastuuriyan aan ogolaanay. Marka sidee baa la iskugu wadi karaa? Fahamkeedii baa horta mushkiladdu inaga haysta.
Waa mahadsan tahay. Professor Bashiir, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ambassador Dinar iyo Senator Axmed iyo Xildhibaan Cilmi waa idin salaamayaa. Telefishinka qarankana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijyada wanaagsan uu qabto. Tan kale, mawduuc haddaan hore ugu soo daadego, aniga waxaan is leeyahay marxaladdan waa marxalad lama huraan ahoo in la maro. Haddii gabadha ayna foolanin, dhalaan ma imaanaya. Marka marxalad fool ahaan ku jirnaa. Marxaladdaas foosha ena, siduu Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay, walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamic. Adduunyada waa burbur lahayd, waddanka waa burbur lahay, waa lays balansi garaynaya. Hadda siraacan jira aniga waxaan u arkaa siraac caafimaad. Nin la arko wuxuu ka naxayaa niyadda gudaha ma gelayna anaga, laakiin daahirka qolada federaalka ama fulinta ah fulinta ah way u baqayaan waddanka inuu farax ka baxo, inuu noqdo iyo dadaal.
Maamul goboleedyada.
Qolada gobolladana waxay ka baqayaan in loo noqdo dowladdii oo kacaanka oo kale, dictator hal wax gacanta ku hayo. That is the problem yaalo, laana labadooda perceptionkooda hal meel uma wada jeedo, aragtida ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya sidii loo soo celinayo. Halkaasna waxaa la yidhaahaa mid kalena waa jiraa, role conflict wax la yidhaaha. Dowladdii dhexe fulinteeda madaxweyne, ra'iisul wasaare leedahay. Dowladihii gobolka waxay leeyihiin madaxweyne title ah iyo ra'iisul.
Iyo madaxweyne ku-xigeen.
Arrintaana runtii aniga kuma aanan baraarugin, laakiin dastuurkeena qoray si indirect ah. Dastuurka federaalka uu ka hadlayo waxaa waaye cooperative federal. Waxa la yidhaaha cooperative federal waxaa waaye gobolka iyo dowladda dhexe way siman yihiin, waxaa ka dhexeeya wada tashi everything ah. Marka this is cooperative federal waaye dastuurka hadda ku yaal. Qabyo ha ahaado, wax kaliyu ahaanin, kumeel gaar ha ahaado, laakiin inta aan laga bedelayo dastuurka in la raaca la rabaa, maadaama aragtiyadan ay kala duwan tahay oo dowladdii dhexe ma ahan. Aniga ma dhahay dowladda hadda jirta federal, haddii kuwa gobollada jeego la keeno dowladda dhexe, the same idea qaadanaya, same mowqif, leanna roolka faraya. Roolka wuxuu farayaa asiga waa inuu dowladda dhexe xoog le ay jirtaa, laakiin qofku markuu tarafka joogana wuxuu roolkiisa uu yahay waa inay dowlad dhexe oo daciif ay jirtaa. Taas markaa waxaa looga bixi karaa in la helo wada hadal, compromise iyo wada shaqeyn oo la sameyn lahay. Tan kale oo dhibka uu ka jira waxaa ka mid ah dastuurkii oo la soo qortay oo meesha la soo dhigtay. Badanaa qof la ark siduu doono ayuu u akhrinayaa. Marka maxkamaddii akrin lahayd oo ku fardiyeen lahaydna meesha ma taalo.
Qodobka waa isku raacdeen. Waxaan rabaa inaan arrin kale idin weydiiyo oo su'aal kale ah. Waxaan ognahay in federaalka uu qeexayo awoodaha. Dowladda dhexe waxay leedahay awood, waxayna siinaysaa oo dastuurka uu siinaya ilaa saddex qodob in ay mas'uul ka tahay. Waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan difaaca dalka, arrinta ku saabsan maamulka dhaqaalaha ama maaliyadda, iyo arrinta ku saabsan baasaboorada iyo nationalitiska oo inuu siinayo. Saddexdii qodob waxaad moodaa in marka aad fiiriso in maamulada laftoodu ay iyagu laftoodu qaarkood ay meel kaga dhacayaan oo ay markaasi access garaynayaan inay yihiin kuwa ka madax bannaan federaalkii oo dalku ka wada tirsanaa. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa maamulada waxay toos ula xiriiraan sufaro, waxay galaan heshiisyo oo taasi oo ay leedahay maamulka oo dhexe ee dowladdu, hadday tahay in Laga galo heshiis degaan laga soo saarayo walax, ama hadday tahay in lala xiriiraba. Waxaan ognahay in safaaraduhu ay xaq u lahayn ilaa ay soo maraan wasaaradda arrimaha dibadda inay la xiriiraan oo toos ula xiriiraan. Haddana waxaa dhacdo in loola xiriiro, waxaa haddana dhacdo in mararka qaarkood dibadda safar loo aado iyadoo dowladdii oo dhexe aan laga talagelin oo aanan waxba la weydiin. Arrintaasi ma isleedihin waxay ka mid tahay awoodihii uu maamulka gobolku lahaa iyo awooddii dowladdii dhexe inaan la access garayn, oo ay tahay maamulada qaarkood marka ay meeshaasi fadhiyaan ay iyagu u arkaan inay wax kasta awood u leeyihiin inay samaystaan? Marka arrintaasi inay u baahan tahay in laga hadlo oo weliba lagu xuso sida ay tahay in loogu dhaqmo, oo maamulkana awoodda oo autonomka ah ama tilmaamaysa maamulka gobolkaasi ama dowlad goboleedkaasi inay gaar u noqoto inay tahay, ee aanay ahayn in middan aanay xaqa u lahayn, oo ay ka mid tahay xiriirkaasi oo dibadda oo kale ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay maaliyadda guud oo siyaasadda maaliyadda guud, oo ay ka mid tahay tan kale jinsiyadaha iyo baasaboorrada, waxaasoo dhan oo ay dowladda dhexe ay leedahay. Marka arrintaasi ma isleedihiin lafteedu waxbay sii murjisay oo faragelina ku jirto, dhibaatadu ay maaragtay ka dhexaysa oo imaanaysa in marar badan laysku qabto arrintaasi? Waxaan siinaa Cilmi.
Waa mahadsan tahay, Basatore. Runtii waa su'aal muhiima weeye. Arrintuna runtii waxaa habboon in constitutionka iyo maxkamadaha iyo hay'adaha legal sharciyan in runtii loo kala caddeeyo. Federalismku asalkaba waxa la yidhahdaa waa combination, waa isku darka wax muxuu ahaayey qolo waliba gaar u leedahay iyo wax la wada leeyahay oo la wada maamulayo. Maamulkii waa power divisionkii. Power divisionkii qaybinteedii, qaybna waxaa iskale dowladdii centralka sideeda iskale, exclusively iyada maamulaysa. Qaybna waxaa maamulaya dowlad goboleedyada inay maamulaan exclusively, oo macnaha autonomiga iyaa keenaya in muxuu ahaayey inay gaar u yeeshaan. Qaybna waa qayb muxuu ahaa shared ah oo labadu inay cooperative, halka muxuu ahaayey professor uu ka dhawaajay, inay iskaashi ka sameeyaan oy wadahadal ka sameeyaan. Arrintaana waa in haddana si sharciyana, iyadoo wadahadal lagu dhammaynayo oo wada leeyihiin, haddana sharcigu waa inuu kala qeexaa miduu sida muxuu ahaay loo xalinayo uu moogta u qeexaa. Masalan, saad ka dhawaajisay xukuumadda muxuu ahaayey xukuumadda dhexe waxyaaba aasaasiyad leh oo dastuurku siiya had iyo jeer dowladahood federaalka o dhan oo inta badan waa ka siman yihiin. Foreign affairska, arrimaha dibadda, waa arrimo maamulkeeda ay muxuu aha waa maamulkeeda wey, gacan ku haynteeda, administrationkeeda waa dowladda dhexa iskale. Laakiin formulationka policieska arrimaha siyaasadeed ee dibadda sida looga yeelanayo designkeeda siyaasadeed laga yaabaa inuu nation wide dalka dhan ka wada tashado, waa suuragal inuu ka wada tashado, laakiin faraku-haynteeda maamulka waxaa iskale muxuu ahay Dowladda dhexe iskale.
In laga wada tashado. Dowladda dhexe.
Waxaa la mida muxuu ahay maaliyadda lamida oo macroeconomicskii xaggii weliba monetary iyo muxuu ahaayey Lacag, siyaasaddii lacagta, siyaasaddii lacagta oo qiimo goyntii muxuu ahaay sicryada, soo saaristii lacagtii, waxaasoo dhan waxaa iskale dowladda dhexe.
Maaliyadda. Iyo siyaasadda. Siyaasadda maaliyadda, ha ha. Dhexe.
Laakiin dejinta siyaasadahaasi, dejinteeda dee dalka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dalka ku wada nool ayaa haddana samaynteeda iskale. Waxaa muxuu ahaayey ka mid ah muxuu ahaayey jinsiyadaha Soomaaliga iyo immigrationka ayaa ka mid ah.
Jinsiyadaha iyo baasaboorada.
Marka taana in muxuu ahaayey ay gacanta ku hayso dowladda dhexe wey, ay dowladda dhexe ku hayso.
Dowladda dhexe.
Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey difaaca dabcan. Waa arrimahaas wey. Afartaa shay dowladda dhexaa gacanta, laakiin dejinta siyaasadihiisii lagu samayn lahaa marka hore wadatashi buu ku imanayaa, gacan ku hayntiisa iyo maamulkiisana dowladda dhexe iskale.
Waa mahadsan tahay. Iskale. Dowladda dhexe iskale.
Middaa ku xigta waxa weeye muxuu ahaay dowladaha muxuu ahaayey maamul goboleedyadu arrimo badan oo intaa ka soo hadhay ayay leeyihiin oo markaas inay iyaguna gacanta ku haynata, sida waxbarashada ka mid ah, waxbarashada inay gacanta ku hayaan, iyadoo weliba moogtahay standardizationka quality-ga waxbarashada, heerka waxbarasheed dalka, hay'ada control ah ay jiri karaan oo national level iyo dowladaha dhexdooda, dowlad goboleedyada dhexdooda ah ay samayn karaan, ay ka wada dhexeeyaan, sida wixii loo mideeyo, qualitygiisana loo ilaasho loo ilaasho.
Maamul goboleedyada. Ay ka wada xiriiraan. Ha. Loo ilaaliyo.
Laakiin gacan ku hayntii maaliyadeeda iyo wuxuu dhan iyo caafimaadkii iyo waxyaabahaas waa arrimaha ee serviceka, waa arrimaha laga maarmaanka ee ay dowladda dhex, dowladda goboleedyadu ay xaq u leeyihiin, ay xaq u leeyihiin.
Ay xaq u leeyihiin inay access gareeyaan.
Waxaa ka mid ah waxyaabo muhiim oo hadda imika modernization ama dunidan casriga ah uu moogtahay uu khasbayaa jira, Oo dowladda dhexe inay gacanta ku hayso iyadoo kala tashanaysa dowlad goboleedyada ay tahay. Waxaa ka mid ah infrastructure-ka, muxuu ahaa, haddii muxuu ahaa roadadka waaweyn, maogta waddooyinka waaweyn ee gobollada iskaga gudba oo dhan samayn kara. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa khayraadka dabiiciga ah ee muxuu ahaa ee gobolladu gobol kastaaba leeyahay dalka ku baahsan.
Dabiiciga ee gobolkaas.
Waxaa ka mid ah telecommunicationka ee muxuu ahaa isgaarsiinta oo hadda muxuu ahaa security factor noqday, arrimo amni lafteedii galay, in muxuu ahaay ay layska kaashado dowladda dhexe ay gacanta muxuu ahaa runtii kuwaas iyadoo kala tashanaysa waxyaaba badan.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Marka arrimo badan oo noocaas oo kala ana waxay u baahan tahay wadatashi labada dhinac inay ka yeeshaan.
Aad jira laga yeesho. Senator Axmed, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye, inagu haddii aad ku dayato wax ma taqaannaa aadan dhaqankiisa lahayn, dhib bay leedahay. Federaalka noocyo federaaloo badan baa jira. Mid aynu qaadanay oo hadda dhabana ma jira, laakiin midka ugu dhoweey aynu hadda isticmaalayno kol waa siduu u qoran yahay waa cooperative, laakiin siduu u dhisan yahay waa qabiil, clan based federalism yaynu ku dhisannahay. Marka horeba halkaas horta khaladaadkeennu yuu ka jiraa. Dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah waxaa hadda federaal ka dhexeeya Itoobiya, Soomaalida, Oromada, Axmaarada, dadyaw kala gedisan waayo.
Aad iyo aad.
Aniga yaa federaal igala dhexayn karaa? Federaal yaa noqon kara oo Soomaali ah? Waynu nidhi markii hore aynu wax ku xalinno, laakiin xalkii ma inoo suurtogalay. Federaal waxaa noqon karaya koonfur iyo waqooyi oo laba isticmaal u kala haystay oo midoobay yaa federaal horta noqon kara. Sida hadda aynu ka dhignay ee 15-ka madaxweyne maraysa, qaarna lagu dari doono, kuwana gobollada ayba gooni hadda u go'ahayaan iyagoo gobol gobol keliya, ma suuroobaysa, saxna ma ah.
Senator meel halkaa iigu haki. Waxaad xustay qodob aad muhiim u ah. Ma dhihi karnaa federalismka hadda jiro waa mid qabiilaysan oo qabiil baa meel isku urursaday oo magacii markaa haysto ka awood badan xitaa qabiilada kale ee markaas ku yani areada markaa ku nool? Taasaa marka waxay keenaysaa inaanu dhammaanin ishaysadkii iyo loolankii siyaasadda iyo dhaqaalaha ee qabaa'ilku ay ku loolamayeen. Ma dhihi karnaa marka, ma ku tilmaami karnaa federaalka inuu kaas uu yahay kan maanta uu jiro dalka jira?
Aan ku noqdo.
Ha.
Waa u ekaan karaysaa, si kalena way u ekaan karaysaa. Dowlad waxaa weeye waa aabe, iyadaa la raba inay wax badan ka tanaasusho, wax badanna saxdo. Qolyahanu hadday khaldamaan, dowladdii wax soo loodin lahayd ee dadka caqli kaga adkaan lahayd ee wax sixi lahayd meesha way ka maqan tahay. Awooddii wax sixi lahayd way ka maqan tahay. Inuu jiro qabiil inay tahay kalaanis ah uu yahayna de iyada hadal shaki kama joogo, hadda isu sheegi mayno. Midkaan u baahannahay inuusan ahayn kalaanise uu yahay waqooyi iyo inagoo kulma. Haddii ay ku soo durto, insha Allah, Jabuuti oon ku darro, haddaan ku darro kilinka Soomaalida oon ku darro, way xoroobi doontaa waqtigeeda.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay, Professor Bashir, haye.
Waxaan is leeyahay laba wax isku tegay ayaa dhibaatada abuuraya. Mid, ummaddan aan dib u heshiisiin gelin totally, oo markii shir la tagaba xukuumad la dhiso, wixii hore loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, 2004-tiina problemka wuxuu noqday waa ka sii darayo. Xukuumaddii la dhisaya federal waa la yiri. Federaalkana waxaa loo sameeyey qaab deegaan qabiil ah. Marka qabaa'ilkii Soomaalidii awal ee siyaasadda iskaga ahay colaad ay kaga dhexaysay, laakiin ijtimaaciyaadkii iyo deegaankii iyo dhulkii wada qaybsanaya oo saaxiib ku ahay ayaa hadda waxaa la isugu keenay in dhulkii xataa la isku dilo, cilaaqaadkii oo xumaado, qabaa'ilkii oo marka horta federalismka iyo federaalka markii la keenayay caqli Soomaali oo fiyow kama talin, laakiin waa imaatay sideen u wadnaane waa laga ama aan u suurtagelina waa la bixi waaye, lianna federaalka naloo soo qoray federal cooperative waaye, waa sida Mujtamac aan wax isku lahayn diin iyo dhaqan ayuu ka dhexeeyaa. That is why is ilaalinaya. Marka trust la'aantaas horta waxay keenaya gobolladii inay sidii horey ugu cabsanayeen dictator. Haddana anaga 21 sano aan soo marnay dowlad dictator ah. 21-kaas sano dadkii urkutaale ku reebtay, qofba meelay u joogtaa dhibaatada, qofba meelay u gaarsiisan tahay. Marka dadkii oo hadda jooga oo 60 jirka ah iyo 50 jirka ah waa dadkii dowladdii kacaanka reerkoodii iyo eheladoodii iyo waalidkoodii ay dhibaato ka soo arkeen. Waxaa laga yaabaa ninka hadda jooga inuu daree arkay waalidkiisa iyo ehelkiisoo si xun loola dhaqmayo. Marka waxay ka cararayaan inuu soo noqdo.
Kalsooni Adiga waxaad leedahay kalsooni la'aan Awoolay jirta.
Kalsooni. Kalsoon la'aana jira. Marka saa darteeda kalsoon la'aantaas ayaa keenee in la yidhaaho waxa naga dhexay aan isla haysano. Laakiin mushkiladda jirta waxaa waaye dowlad kastoo imaato oo federaalka tagta ama dowlad dhex noqota waxay u agti garaysaa kaanama dowlad powerka wada haysatoo kale, powerna ma hayso maanta. Marka waxaa loo baahan yahay in la imaado in geed dheer iyo geed gaaban loo soo fadhiisto, qof walba sidee kalsoonida loo dhisaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aal kale inaan idin weydiiyo senatarka iyo xildhibaanka iyo Professor Bashiir. Su'aasha kale waxay tahay, waxaan ognahay in ay maamulada goboleeda ay leeyihiin dastuur ay iyaku samaysteen. Dastuurkaasi iyo dastuurka weyn oo hadda dhiman oo qabyada ah isma waafaqayaan awooddii. Marka ma isleedihiin in ay iyadu sartu iyaduna meeshaasi ka qurunsan tahay? Sababtoo ah maamulkan gobolka wuxuu samaystay dastuur isagu leeyahay. Haddaan tusaale u soo qaadano maamulka dowlad goboleedka Puntland, haddaan soo qaadano dastuurkeeda, wuxuu leeyahay ilaa dastuurkan loo codeeyo oo afti loo qaado, dowladda Puntland waxay u dhaqmaysaa in ay madax bannaanta u dhaqmaysaa. Sidaasoo kale maamulo kale waxay sidaasoo kale iyakana waxay qabaan in ay ka madax bannaan yihiin maadaama aan dastuurku aanu si faahfaahsan uga warramayn arrintaasi. Marka iyadana waa khilaaf kale oo haysta. Ma isdhihi karnaa maadaama awood oo maamulka gobolka ku eg ay samaysteen iyagu aanu markaasi haddana aanu qeexayn xiriirkan kala dhexeeyo dowladda dhexe? Arrintaasi maxay idana tahay? Waxaan siinayaa xildhibaan Cilmi.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim ah weeye. Mushkiladda jirtayna ka mid tahay. 2012-kii baa dastuurkan la qaatay, la adopt gareeyey, baarlamaankiina uu aqbalay inuu dastuurka dalku yahay kan. Waxay ahayd isla markaaba in lagu baahiyo dalka dhan, la baro, shuruucdiisana la waafajiyo ee dastuurku siduu qabo. Maxaa yeeley ummadda Soomaaliyeed intay isku timiday ayay waxay ku heshiisay dastuurka ayay ku heshiisay, qabyaba ha iska ahaadee. Intaa qoran baa lagu heshiiyey dalka, intaasaa isku haysa. Dastuurku waxa weeyaan waa tolmaha isku kabaya ee midnimada qaranka, integrity-ga isku haya wey, ee dowladnimada isku haya wey. Waxay muxuu ahaay madax bannaanida dowladnimadu ay doonayaanna inay muxuu ahaayey helaan ilaa halka ugu sarreysa suuragala ayay raadinayaan. Dastuurku markaa waa ka keliya ka dhexeeya ee ah intaa isku hayn karaan, ay ku wada socon karaan. Marka waxay maalintaasba horta in la bilaabo maxkamaddii dastuuriga in la sameeyo, dhismaheegii la bilaabo.
Dhismaheedii.
Haddaba runtii ayaan darra in 8 sano hadda imika ku dhowaad uu dastuurkani shaqaynayo iyadoonan maxkamaddii fasiri lahayd ee dadka u sheegi lahayd aan lahayn.
Ee wixii isqabsada kala saari lahayd.
ee isqabsada kala saari lahayd. Maxkamadda dastuurigu waxa weeye inay tafsiir, inay moogtahay macnaha macnaha muxuu ahaayey erayada sharci inay moogtahay sheegto, inay muxuu ahaayey objectiveka, ujeedada sharciga inay qeexdo, qaybista sida loo qeybshay powerkii inay ummadda u qeexdo, qof walbana uu markaasi dowlad goboleed kastaana shuruucdiisa uu waafajiyo, uu kaa waafajiyo.
Ka samayso. U qeexdo. Uu ku dhaqo kaas uu waafajiyo. Aad iyo aad.
Sidaasay ahayd, laakiin waa mushkilad weyn oo jirta inaanan weli la helin, oo weliba taa waxaa ka sii daran inay waxyaabaha dispute-ka soo baxa ee ku saabsan dastuuriga ku saabsan inay iyadu xalliso ay qaado bay ahayd. Marka dhowrka arrimood bay runtii maxkamadda dastuurigu ay waajibaadkeedu ahaa, iyagoo dastuurkii shaqaynaya 8 sano inaanan maxkamadiina weli haysanin, runtii mushkilad weyn weyn. Waxaan islahay laakiin dowladdii hore waxaa laga yaabaa inay ku mashquushay samayntii dowlad goboleedyada samaynteedii.
Inuu muxuu waqtigeedii oo dhan qaatay.
Ha, tan
Laakiin haddii dowlad goboleedyadii la sameeyey, waxay ahayd in distoorkii loo sharaxo. Markaa maxkamaddii distoorigii meesha ay jirto ayay markaasi ahayd. Muxuu ahaayey midda kale iyadna muxuu ahaay muhiimkii waxa weeye dowlad goboleedyadu dabcan waxay leeyihiin dasaatiir bay leeyihiin. Qaar baa hore u lahaa, Puntland baa hore u lahayd.
Hore u lahayd,
Puntland markii distoorkan ay waafaqday, ay ogolaatay, baa waxay ahayd in muxuu ahaa la waafajiyo dastuurka ku-meelgaarhka ee hadda jira somaanka la waafajiyo oo muxuu ahaayey labadaa mogta maayo laba jiray ahayn isla markaaba intii la iswaafajiyay.
In la iswaafajiyo Labada dastuur.
Laakiin sida laga dhawaajiyey, kalsooni darradii dhacday oo dowladdii ugu horreysay ee ku-meelgaarhka ka baxday 12-kii samaysantay, dowladihiina ay goboleediina ay weli mogtay kalsooni darro haysato, ayaa waxa keenaysa inay xitaa dastuurkaba iyagoon u aabba yeelin inay muxuu ahaayey damcaan inay xeer jajab wax ku socodsiiyaan. Waxaad ka garan kartaa muxuu ahaa xitaa doorashadeena u dhacday. Waxaad ka garan kartaa aqalkii sare xitaa sida loo qaybshay. Waxaad ka garan kartaa sidii dowlad goboleedyadii ay u dhisantay. Marka waxa weeye waa loolan kalsooni darra abuuray.
Meeshaasaan aan su'aal yar idinka weydiinaa, Axmed aan horta siinaya.
Aan ku noqdo.
Ha, Axmed ayaa.
Bismillahi raxmaan. Qodobka 48aad, qaab dhismeedka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba heer: heerka xukuumadda federaalka ah oo dhexe oo dowladda ah iyo heer dowlad hoosaadyada. Horta qodobkaas wuxuu noo tilmaamahayaa haddii aan indhaha layska reebin constitutional conflict inaanu jiri karin oo dowladihii iyaga iyo maxaan ku dhahdaye iyo dowladdii dhexe inay iyagaa laga rabaa inay wada shaqeeyaan. Waa 48aad. Kan keliya maaha, qodobo badan baa waxay sheegahayaan qaabka ay u wada shaqeynayaan. Masalan waxaa la leeyahay wax allaala qodobadii aad sheegtay ee dowladda u gaarkaa wixii aan ahayn in lagala tashado dowladaha, waayo shacabka ayaa awoodoo dhan leh. Shacabkiina wuxuu wakiishay dowlado. Dowladaha oo uu wakiishay waxay lagama maarmaana inay u adeegaan isaga. Haddaba haddii dowladdii dhexe ay u aragta mar walbaba iyadu in ay noqoto, maxaan ku dhahdaye, sidii behaviorkii central governmentigii, centralized governmentigii sideedii oo kale inay u dhaqmayso, haddii ay noqoto ninkay necdaba inay meesha ka qaadayso.
Axmedow, meeshaas aan wax yar ku haki.
Ha.
Hadda waxaad leedahay dowladdiyaa saa u dhaqmayso.
Ha.
Dowladdu waxaa hadda haddaan soo qaadno aqalka sare, 54 inay yihiin aan u malayna, waxay matalaan maamul goboleedyada.
Saas. Saas.
Haddana maamul goboleedyadii kalsooni kuma qabaan aqalkii sare. Marka ay timaado mas'uuliyadda ay ku matalaan aqalka sare, waxay ahayd inay u daba fadhiistaan, uga dambeeyaan, ugama dambeeyaan. Maamulkii idinka laftiinna oo senatara'ana awood ku uma lihidiin inaad maamulada marka ay qaldan yihiin aad tidhaahdaan annakaa idin mathalna oo meeshaan idin fadhino, waa inaad ka joogtaan arrintaas, waa ku qaldantihiin ma tidhahdaan. Marka ma isleedahay marka ugu horreysa mas'uuliyaddii idinkaa dayac? Waxaa kaloo dayacay xildhibaanada oo iyaga laftooda ka yimaada maamul goboleedyada, oo marka 4.5 aan samayno oo la sameeyey oo aan fiirino, waxay ku matalaan qabaa'il, ma garat, oo 4.5 matalaadaasi marka waxay leedahay mas'uuliyad ay xildhibaanada ku matalaan. Marka anigu waxaan qabaa in xildhibaanaduna ay dayaceen, idinkuna aad dayacdeen doorkii aad lahadeen haddaad senatortiin inaad u dhaxaysaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadii. Arrintaas maxaa ka leedihiin?
Waad mahadsantahay, aan ku noqda anigu.
Axmed haye. Ha.
Waxaa hubaala meesha ay wax ka hadlaysan yihiin oo ugu weynu waa xildhibaanada. Waan qirahayaa, annaga baarlamaanka ah ayaa ahayd dadkii lahaa awoodda kontaroolka ee dowladdana kontarooli lahaa, dowlad goboleedana kontarooli lahaa.
Controlka ku xiri lahaa. Ku xiri lahaa, sax.
Taas annagu inaanu gabnay oo aanu ka hoos dhacnay, taa waan qirahaya.
Absolutely.
Waad ku mahadsantahay dareensiinta.
Absolutely.
Hal baan laakiin kuu sheegahaya: dowladaha gobolladu nama ayna diidina, way ogolaadeen warkii aanu ula tagnay, wayna ogol yihiin.
Haye.
Hadda haddaan u yeedhno oonu dhahno sidaa hala sameeyo, nabad hala yidhaahdo, dowlad goboleedu diyaar waaye.
Meesha dhibku ka jira waa dowladda dhexe.
Axmedow.
Ay anigu sida anigu aragtidayda.
Aragtidaada, laakiin waxaan rabaa inaan arrin yar aan kaa saxo. Idinkaa dowladdii ah, waxaa xildhibaanada oo baarlamaanka oo federaalka dowladdii ah, haddii idinka aad intaas intaad isu tagtaan dowladda oo maxaan ku idhahdaa xukuumad ama madaxweynaheeda baarlamaanka u yeeri karo, arrinta uu markaasi ku qaldiya u tilmaami kara. Laakiin anigu waxaan eedda idinkaan idin saaray, xildhibaana haddaad tihiin ama senatara ah ama baarlamaanka kale, doorkii idinkaa luumiyey.
Xaqiiq.
Haddaad idinka doorkaa ciyaari lahaydeen, dowladda dhexe iyo dowladaha maamul goboleedyada waa isku xiri kari lahayd, laakiin doorkaasi idinka xaggiinay ka liidataa. Cilmahaya maxaa dheer?
Waa arrin muhiima weeye, muxuu ahaayey, runtii ambassador, waana xaqiiqo jirta wey oo inaanu qirno loo baahan yahay.
Xaqiiq wey taas.
Waana runtii mushkiladda ayna haysato ah waxaa jira capacity la'aan.
Absolute.
Macnaha inuu qofku moogtahay ujeeddada meesha uu representationka ka yahay iyo cidda uu represent gareeyo iyo waajibaadka laga rabo inuu moogtahay fahamsan yahay oo moogtahay yaa muhiima wey.
Ha. Fahamsan yahay, garan karo.
Federaalka waxaa isku xidha saddex arrimood. Marka laga eego xagga moogtahay distoorka la eegi, mid waa distoorka laftiisa wey, ya oo boondka isku hayaay, guntinta isku haysa waa distoorka wey.
Waa dastuurka. Waa run.
Waxa taa sii raasikhinaya oo mugtay salka u sii dheeraynaya jiritaanka aqalka sare, jiritaanka aqalka sare oo representative politically politically matalaya dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada matalaya inay jiraan.
Sax. Ah. Politically matala maamul goboleedyada. Sax. Sax.
Taas ayaduna mugta u sii xidhay, u sii muxuu ahaayey adkaynaysa udubka. Waxaa kaloo iyadna moogtay muhiima maxkamadda dastuuriga.
Bas sax.
Saddexdaa arrimood waa arrimaha isku haya federaalka wey ayay ka mid yihiin ee muxuu ahaaye runtii u sii qoto dheeraynaya.
Ah. Sax. Sax. Sax.
Iminka sida muuqata jambarkii sare ee aqalka sarena shaqo badan ma hayo, maxkamaddii dastuurigiina way maqan tahay,
Ma jirto.
Ma jirto.
dastuurkiina lama baahinoo xitaa cid fasirtay oo dalkan bartay oo detail garaysay oo muxuu ahaay wuxuu ka kooban yahay sida loo implement garaynayo dadka bartay xitaa ma jirto.
Sii detail garaysay. Ma jirto.
Ee waxaa lagu daayan waa qabyo, qabyadaa laga tiri doonaa, buuggiiba lama fahmin. Marka mushkiladda ayna haysataa horta taas, arrimahaasa horta muxuu ahaa aasaas u ah. Waxaan is leeyahay federaalka muxuu ahaayey Ethiopia oo kale waxaa laga jawaabay federaalku waa qabaa'il.
Ha.
Ethiopia waa ethnic federalism oo waxay ku qowmiyado ayay ku salaysan yihiin, samayn kara.
Ethnic waa ha. Kala salaysan tahay, sax.
Laakiin haddana marka qowmiyado la eego, qowmiyadaha qaarkood baan qowmiyad keli ahayn, oo marka la yidhaahdo dadka southernka southernka marka la yidhaahdo 56 muxuu ahaaye qabiil wey oo kala duwan wey, 56 qabiil, laakiin hadda waxbay wadaagaan, waxbay wadaagaan, dowlad goboleed baa ka dhexeeya.
Sax. Isku dhex jirto. Southernka ha. Waa isku dhex jiraan ha. Qabiil ha. Waa sax. Ha. Waxbay wadaagaan ha. Ha. Waa saas.
Dowlad goboleedyadeenna marka la eego qabiil, marka la eego dee purely qabiil moogtahay dowlad goboleed wada ah ayaa wuu yaryahay, soomaan gara muxuu ahaa keligii moogtahay qabiil keliya haatay aad buu yaryahay.
Ha. Ha. Ha.
Halka muxuu ahaayey dowlad goboleedka hoos looga sii dhaadhicinaya awooddu waa decentralization, si local governmentkii dowlad hooseedyadii ay u helaan muxuu ahaaye power iyo awood ay wax ku maamulaan dadkoo dhanna gaara, soomaan gara.
Absolute. Dadkoo dhan gaara. Ha. Gaara.
Halkaasaa hoos loogu sii daadejin karaa ee ma jirto wax purely qabiila oo muxuu ahaa noqonaya ma jira.
Qabiil.
Waxa kaloo aan runtii aan arkay muxuu ahaa masalan Ethiopia oo kale marka la eego, waxaa yar empower gareeyey aqalka sare sii xoojiyey inay moogtahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ay aqalka sare ka mid yihiin, soomaan gara, aqalka sare ay ku jiraan oo madaxweyne goboleedka uu noqonayo maamul goboleedka automatically uga member aqalka sare oo wax ka gaadhaya go'aanadii wax ka gaadhaya.
Ha. Way ku jiraan ha aqalka sare ka mid sax. Automatically member ka tirsan aqalka sare oo wax ka gaaraya go'aanadaas. Absolute. Absolute. Waa mahadsantahay xildhibaan.
Marka haddii innaga lafteena ay noqon lahayd noocaas oo kale, waxaan maleynayaa kala lulashada aqalkii sare iyo maamulkii way yaraan lahayd.
Ha. Ha. Way yaraan lahayd. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su'aal kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Hadda waxaa la socotaan in dalka uu ka jiro xanuunkii coronavirus. Dowladda federaalka waxay aad isugu dayeysaa in ay maamulada wixii ay soo gaaro, ama mucawar ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, inay gaarsiiso si ay maaragtay meeshaasi uga dhalato wada shaqayn. Si markaasi ay u noqoto mid laysla qaato, hadday maamulo yihiin iyo hadday dowladdii dhexe tahay, ile mas'uuliyadda ka wada saaran. Maanta marka Jubbaland cudurka uu ka dilaaco, mas'uuliyaddeedu maamulka Jubbaland keliya ma laha, waxaa yeelanayo dowladda dhexe oo ay maaragtay ay ku soo dhacaysaa. Arrintaasi ma isleedihiin waxay u tahay bilow fiican in sidaas loo soo dhoweeyo Oo ay dowladda dhexe ku shaqayso qaab inay oday u tahay oo maamuladoo dhan iyo dalkoo dhan iyadu markaasi ay mas-uulkii ugu sarreey tahay. Arrintaasi ma isleedihiin waxay keeni kartaa in ay arrintaasi ka dhalato isu soo dhawaasho iyo wada hadal oo furma oo maaragtay sahla in la wada shaqeeyo? Haddii ay aan la wada shaqayn oo aanan la gaarin compromise siyaasadeed oo ku saabsan maamulada iyo dowladda dhexe inay wada gaaraan, waxaan la qaban karin oo ay caqabad noqonayso waxyaabo badan oo ahayd in la qabto, hadday tahay hadda tan hortaagan ee coronaviruska xanuunkaas, hadday tahay doorashooyin soo socdo, hadday tahay dastuurkii, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay iska kaashadaan. Ma isleedihiin marka arrintan waa loo baahan yahay in arrintaas la sameeyo? Waxaan ku bilaaba Bashiir. Bashiir, hay.
Aniga waxay ila tahay coronaviruska wax hadda oo isku soo dhaweynaya malaha dowladdii federaalka iyo dowladaha federaalka ka tirsan, leanna dowladda federaalka waxay u arkeysaa dhimashada ku dhacaysa dadweynaha mas-uuliyaddeeda inay tahay, waxaan ay keenaysa ama deeqda imaanaysana khasab inay tahay inay meesha geyso. Qoladaasna waxay u arkayaan iyaga inay mas-uul ka yihiin dadkaas, dowladda dhexena ay ka tirsan yihiin, xaqna ay ugu leeyihiin waxaan inay bixiso. Marka laa shukra cala alwaajib, waay waajibkii dowladda saaran ay gudatay, laakiin khilaafkii aniga
Bilow fiican ma noqon kartaa ka wadnaa in la wada hadlo? Ilaa waxaaba jirinba, fiiri, sanadkii hore bishii Maarsa ugu dambeysay in ay wada xiriiraan maamulada iyo dowladda dhexe. Marka bilow fiican ma u noqon kartaa arrintan? Ilaa dowladdu waxay qaadatay hab ay rabto in ay dadkeedana ay maaragtay maamuladeeda ay ku dhiirigeliso, haddii ay dhaqaale hesho ugu dirto, hadday qalab hesho ay ugu dirto, wixii soo gaaraan ay wax ka siiso. Arrintaas, Axmed, haye.
Waxaa weeye horta waxaa siduu sheegay Bashiir professorku waa runtiio, waxaan waa wax ma taqaannaa, laa shukra cala waajib, waay wax dowladda lagu leeyahay oo waajib ku ahaa wey.
Bashiir.
Waxa dowladda lagu leeyahay, waajibka lagu leeyahay laftiisa haddii la lugooyo dhib buu keeni karaa, haddii la sahlana wanaag buu keeni karaa, saad u sheegaysa wey. Waxa weeye albaabka xidhan muxuu u xidhnaaba lafteeda way khaldaneed, laakiin hadda haddii la yidhaahdo mathalan waxaan maqlahayay shalayto Jubbaland oo leh iyo gobollo kaleba weli wax nama soo gaadhin, xaaladduna waa adagtoo ka hortag baynu u baahannahay. Waxay ahayd in maxaan ku idhahdaa la dedejiyo in wixii la gaadhsiin karaayo gobollada la gaadhsiiyo, in lala shaqeeyo oo la daba socdo oo aan keliya loo geynin iyada caqligii la shaqayn lahaana lagu daba wado.
Axmed, ma is leedahay laakiin idinkii hadda imse xildhibaan oo Jubbaland ka socda oo aqalka sare ku jira imsetii?
8.
Sideediinna ma howlgasheen dowladda? Ma la xiriirteen? Ma ugu tagteen? Ma weydiiseen? Ma tidhaahdeen war wixii aad ile waxaad idinku matashaan maamuladii, matalan especially Jubbaland? Jubbalandna waa cabanaysaa hadda sheegaysa arrintaasi, intaad dabagashaan oo xukuumaddii, prime ministerka, maxaan ku idhahdaa, wasaaradihii, madaxweynihii.
Shalay war prime ministerku nama ogoliyo madaxweyne midkoodne. Shalay baan Jubbaland lahaa wixiina waa idiin soo socdaaye suga.
Ma kala xiriirteen?
Wasaaradda maaliyaddaan la xidhiidhay in hawshii socotaanu ogaanay inay fiican tahay baan ogaanay.
Sideediin waa socotaa. Ha eedayn marka.
Waxaan u gudbiyey maxaan ku idhaha Jubbaland hawshoodii inay soo socoto ay fiican tahay.
Ha, dowladda maamul goboleeda waa fiican tahay.
Taas waxay ahayd inay waxay abuureysaa kalsooni badan bay abuureysaa.
Kalsooni iyo
Keliya intaa keliya yaan lagu daynine, ha la dabagalo oo wada hadalku ha socdo.
Ha socdo. Aada maadsan tahay, xildhibaan Cilmi.
Runtii waa soo sheegeen senatorka iyo professorkuba, xiliyadan adag maaha keliya corona, xilli kastoo adag laba arrimood unbuu keenaa: inuu dalku isu soo dhowaado, unity keeno oo moogtahay walaalnimo keeno oo moogtahay dee wixii hore layska cafiyo oo laga gudbo, iyo in intii muxuu ahaayey ay saluug uu dhaco oo muxuu ahaa sidii la rabay aan la iskugu gurmanin oo kala orod iyo moogtahay iyo si cadho ay sii dhacdo.
Laga gudbo, la iska cafiyo. Ha, u dhaco.
Waxaan is leeyahay inagu waxaan nahay dal la isku keenayo isla moogtahay kalsooni abuur bayn ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa kalsooni abuurkuna markuu qofku moogtahay uu dhaawac gaadho, uu dee muddo dheer inagu raagay oo moogtahay meel walba ka jabay, bogsiimay u baahan tahay muddo dheer.
Waa saas, waa sax.
Kalsoonidu waa jab wey. Kalsooni darradu markay dhacdo jab wey. Jabkaasi wuxuu u baahan yahay kabniin iyo bogsiimo dheer buu u baahan yahay. Qofkii markaa haddii uu mid cusub yimaado oo shaki uu ku jiro, hadduu wax yaroo qalada sameeyo, jabkiibuu ugu daray moogtay soo. Haddii uu moogtahay dhaawactir uu sameeyo, uu dhakhtar u noqdana, kalsooni abuur buu samaynayaa. Waxay u baahan tahay in muddo dheer la wado si uu uga bogsaday u baahan tahay. Mushkiladayna haysatahay waxa weeye kalsooni darra inagu raagtay.
Kalsooni darradii ficil kastoo yaroo dhacay oo laga yaabaa inuu soo raago, waxaa laga yaabaa arrintaa dib u dhac keliya hataa uun waa dhacay maaliyadeed oo ay processka ku soo jirto, laakiin maadaama qaarna ay qaateen welina aan la soo gaarin, durtaba waxay sii abuureysaa kalsooni darro kale markaa sii abuureysaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaa u muuqataa midda aan leeyahay, midaan ugu muhiimsan waxa weeye dowladda dhexe inay u dhaqanto sidii dowlad goboleed maaha, oo tiraahdaani dowlad goboleed sidee cooperation un xidhiir una naga dhexeeyo, waxaan u tari karaan u tarayaa ay noqoto maaha, ama aanu kaadan kama gelayo. Distorian bay khasab ku tahay, waajib ku tahay, ama ha lagu ogolaado ama yaan lagu ogolaanin. Sharciga muxuu ahaye federalismka wuxuu keenayaa dad aan ku ogolayn inaad waddo ood weliba sidaa sharci ahaan u waddo oo waajib kaa saaran yahay, iyadoon lagu rabin inaad haddana muxuu ahaye waddo ood midnimada dalka ku waddo ayay muxuu ahaye waajib kaa saaran yahay. Waa arrin dastuuriya wey. Federaalka ayaa wuxuu yahay dad kala duwan oo kala fikir duwan oon is ogolayn isku wadkeeda wey, isu haynteeda wey.
Isku haynteeda, isku wadkeeda.
Samayn karo maaha muxuu ahaye awooddii muxuu ahaye saddexda qaybood un u qaybsanaa ee muxuu ahaye noqoto baarlamaan iyo fulin iyo judiciary garsoor keliya ama awooddii waxaa loo qaybshay federaal iyo dowlad goboleedyaa loo qaybshay. Dalku saasuu mogtay awooddiisa u qaybsan tahay. Waxaa sidaa loo yeelayna kalsooni darra dadkoon is ogolayn baa keenay. Marka dad aan is ogolayn baa la rabaa in la isku wado oo awooddiina bar haysta, weliba dowladnimadiina bar bay haystaan, samayn kara bar gacantooda ay ugu jirto in la isku wadaa loo baahanyay. Marka dowladda dhexe waa inay sidii waalid u dhaqantaa ubadkiisii, ama ha ku ogolaado ama yuuna ku ogolaan, ubadkeedii wadda waa inay noqdaa.
Waa run.
Guusheeduna waxay ku jirtaa siday isku wadi karto iyo sidaanay iskugu wadi karin.
Ah. Waa run.
Taasuu guusheedu guuldaradeedu ku jirtaa.
Idinkana doorka aad ku leedihiin inaad ka qaadataan haddaad baarlamaan tihiin iyo haddaad aqal sare tihiin oo senatoro tihiin, doorkiinni waxaad mooddaa inuu meesha ka maqan yahay oo labadiiba aad matali kartaan, dowladdii dhexena aad matali kartaan, dowlad goboleedyadana aad matali kartaan. Doorkaasina idinka waa laydinka sugaa. Su-aasha kale oo aan rabo.
Aan ku noqdo hadalka halkaa professor doctor halkaa ambassador halkaa igu kaad.
Hay. Hay, hay, hay.
Xaqiiqda inaan isu sheegno wey.
Hay, taas waa doodaba waxaan u qaban.
Xaqiiqda inaan isu sheegno wey. Waxa weeye reerka haddii lagu dhex jiro oo xildhibaanadii ka yimid masalan Hirshabeelle, haddii halka dowladdu ay ka abaabusho ku dirta Hirshabeelle, maxaa ka hagaagaya Hirshabeelle oo wada shaqaynaya?
Maya, waxba kama haga, waxba kama haga.
Dowladdu ha joojiso baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada ay isku dirayso. Waa waxay xaqiiqdan oo tagno.
Ya arag oo.
Sharcigan baana dalka uu leeyahay kan aan dhaqanno oo dowladdu ha ku okaato. Dowlad goboleedyadu xaq uma ay laha inay ka madax taagaan sistamka dowladda dhexe. Xaq umay laha waxyaabaha aan sharciganu siinin inay ku dhaqmaan.
Waa sax.
Waxay ku qasban yihiin inay oggolaadaan dowladdooda, inay la shaqeeyaan.
Dowladda dhexe
Haybadda Soomaaliyeedda waxay ku jirtaa wada shaqayn.
wada shaqayntooda.
Waxa ma taqaannaa meesha yaallaa waxaa weeye sidii carruur yaryar inaanu hadda u muranno oo laisu wada hayshaystaan meesha kuma jirto.
Dan umaha dalka. Waa sax.
Waxaan soo jeedinayaa oon aad iyo aad aan hoos uga xariiqahayaa waxaa weeye waxa inaga maqan baan badan. Waxaa inaga maqan waqooyi oole waa goosanay. Saynu ku soo wada celinaabaa inoo taalla, seebayn ku raaligelinaabaa inoo taalla. Inaynu hadda koonfur ishaysato. Niman aan wada hadlay oo reer waqooyi waxay dhaheen mushkilada waqooyi baad ka hadlaysaa ee mushkilada koonfureed horta ma xallin karaysaa?
Xalliya. Waad mahadsan tahay Axmed. Waqtiga ciriiri nagu ah.
Haye.
Waxaan rabaa su'aal kale oo ugu dambaysa inaan idin siiyo. Waxay tahay waxaan sheegnay hadda aan qeexnay dhibaatooyinka jiro, hadday tahay dhinaca dastuurka, hadday tahay wada shaqayn la'aanta, hadday tahay iyadoo aanay maxkamad dastuuri a jirin, hadday tahay in maamuladu ay qaab qabiila u samaysmeen, waxaasoo dhan waa ka wada hadalnay. Ma idiin muuqataa qaabkee marka xal lagu heli karaa oo arrintaasi yani loo xallin karaa, laysugu soo dhoweyn karaa, wada shaqayntii dib loogu soo celin karaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada? See lagu soo celin karaa? Bashir, ma ku bilaabo.
Bismillah. Waa runtaa oo horta labada qof oo khilaafka ka dhexeeya waxay u baahan yihiin qof saddexaad oo dhexdhexaad ah. Qofkii u dhexeeyey oo sharciga u baneynayana mu'asasaadkii dowladda waaye, baarlamaanka kiisa hoose iyo kii sareba. Baarlamaanka tii dowladdii hore iyo tii dowladdanba wuxuu gabay responsibilitygiisa. Anigana waxaan leeyahay waddankan wax dhib ku dhacayo, qof kasta oo kursigaas taga Wuxuu jecel yahay asiga inuu wax meeriyo. Qof oo aan Soomaali ahayn oo jecleen ama gaal iyo muslim insaan imale, laakiin insaankaas waxaa lijaanka ku hayo waa barlamaan xur ah, yaqaano responsibilities, responsibilityga ummaddan ay u dhiibatay yaqaana oo yaqaana. Barlamaanka waxaa arkay dhinaciisii IDP placement ayaa roob ku da'ayaa, ayagana waxay ku jiraan dareen uma laha. Marka xildhibaanada, maca ixtiraami shadiid odayaasha la joogo, markaan dhahayo xildhibaanada howshooda waa gabeen, hal iyo laba iyo saddex ma ah, waa guud ahaan, guud ahaan way gabeenoo maanta mala helayo wax qaranka ah haddaa dhiibtid tiro oo cod leh oo xildhibaan oo isku raacayso. Executive-ka marba meel uu kala wadanayo, ama gobolkii ama executive ama kan ama kan. Qofkii xildhibaanka ahay marka haddii uusan oo uu gaarin inuu qaban karo dowladda dhexe, hadduu gaarin inuu qaban karo dowlad goboleedka, haddii yaa qabanaya? Dastuur maxkamadna ma laha oo dastuuri ah, barlamaanna ma shaqeeyo. Marka aniga waxay ila tahay xalka wuxuu ku jiraa baarlamaanka waa inuu doorkiis qaataa.
Meesha adiga waxaad leedahay baarlamaanka iyo aqalkiisa sare waaye waxa doorkooda qaataan aan doorkooda markaas xal iman karaa.
Ha, waa inay doorkooda qaataan, markaasaa xal imaanaya.
Haye, waa kaa saas aan leeyahay, waxaan leedahayna baarlamaanka adaana matala meesha fadhiya ha.
Runtii muxuu ahaayey, shaki kuma jiro inay jiraan gaabis badan inuu jiro, gaabis fara badan inuu jiro shaki kuma jiro. Waxaana keenayaa duruufta uu moogtay baarlamaanku uu ku soo hagaagay, xilliyadii uu soo shaqeeyey, waxyaabihii qabsoomay xilligaasi, waxyaabihii dhacay, dhacdooyinkaasi qayb weyn bay runtii ka yihiin. Marka waxaanan is leeyahay Soomaaliya oo dhan guud ahaan waxay naga lunsan waxa weeye capacitigii, fahamkii qofku wuxuu mas'uul ka yahay, cidda uu mas'uul ka yahay, laga bilaabo muxuu ahaayey federal level executive-kii oo muxuu ahaayey inuu dal federaal ah oo kala lumay oo kalsoonidii ka luntay oo powerkii la qaybshay oo distoor noocaniya leh oon maxkamadi jirin oo in laysku soo yabyabo u baahan in laga taliyo. Baarlamaankii oo muxuu ahaayey doorashadiisii si kastaba ha ku dhacdee, laakiin haddana aan loo tababarin isaga laftiisa mas'uuliyaddii uu u dhaartay iyo xilka ay qaaday, qaar badan aanay fahamsanaynba waxay meesha u joogaan, xitaa aan in badan oo ka mid yihi aanay fahamsanayn. Maxaa yeelay baarlamaanku markuu yimaado waxaa la galaa training iyo programyo iyo waxbarashaa la galaa inuu qofku sharci shuruucdan dalkan uu u dhaartay oo inuu ilaaliyo ay tahay, siduu muxuu ahaa u ilaalin lahaa barashadeedii baa la galay. Distoorkii lama baran, xeerarkii kale lama baran. Baarlamaan oo ah mas'uuliyadda koowaad ay tahay number one inuu muxuu ahaay dadkiisii present garay uu muxuu ahaa matalayo oo muxuu ahaa inuu muxuu ahaa dhulkii laga soo doortay waa mid weeye. Midda labaad inuu oversight ku leeyahay xukuumaddan, oo inuu la xisaabtamo ay tahay soo madan garay shay kasta oo samaynayso hubiyo in sidii ugu habbooneyd ee saxdii loo sameeyey loo fuliyey.
Xukuumadda. Loo fulay. Waa mahadsan tahay xildhibaan, waqtiga gabaabsi nagu ah.
Midda kale waxa weeye inay ha iyadoo runtii iyadoo waqtigu gaaban yahay iyo inuu shuruucdii dadka baro oo shuruucdii la soo saaro oo ummaddii loo caddeeyo waxay sharci u leeyihiin iyo waxaanay sharci u lahayn.
Ha,
Marka waxyaaba badan oo capacity ama dowlad goboleed ha noqoto ama federaal ha noqoto ayaa runtii inaga lunsan.
waa mahadsan tahay. Yaa ka maqan. Absolutely. Waa mahadsan tahay Axmed. Daqiiqado, hal daqiiqo aan ku siinaya, waa barnaamijkan soo gabagabaynayna, gunaanadkiisaan maraynaa. Maxaad dhihi lahayd oo laysugu keeni karaa maamulada oo dib loogu furi karaa wada hadalkoodii?
Hadda duruuftan cusub aynu ka faa'iidaysana ee dhibaatada timid oo inay isu keento aan ka shaqayno. Waxaa weeye dowladda dhexe ha u baxdo gobollada, ha u baxdo, ha la soo qaybsan deegaamadaasi waxay ku sugan yihiin, ha ka warhayso. Mas'uuliyadda sare ee dalka hogaamisaana dhulka ha dhigta, usha odaynimo ha muujiso, ha isdejiso. Karaamo waxaa ugu filan meesha u daraysay bay dalka joogaan, meeshaas u sarraysa nin ku haystaayo ma jiro. Dadka meelaha orordahaya inay u la dhacaan ha laga daayo.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkan aad la socoteen oo aad TV-ga SNTV aad ka daawanayseen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ah xubin ka tirsan guddiga maaliyadda, sidoo kale Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo isagana ah guddiga difaaca aqalka sare, iyo Professor Bashiir oo ah xiriiryaha Hay-adda Aadan Cabdulle Cusmaan Foundation. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa doodaas aad nagala qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa inay wax ku kordhin doonto wada hadalka ama sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Daawadayaal, inta aan barnaamij la mid ah barnaamijkan Dood Furan aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay, ama madasha Soomaaliyeed ee Somali Forum, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Kulanti dambe oo wacan dhammaantiin.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeen. Ka kac nabadda huruday, kalsooni alla.